Koonfur Galbeed ma taageerin Etoobiya. War saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Etoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo.
Gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed waa inay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, apologies siiyaan, yidhaahdaan waa khaldannay, waxay ku xadgudbeen wax allaale wixii loo dhaariyey oo dalkaas ay xildhibaannimada ku ahaayeen.
Jirto meel ay ku taageereen Etoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anaga. Annagaa soo dooranay, codkeennuuna ku imaaday. Mana dhici karta inuu, maxaa lahay, maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka.
Shuruucda Masar lagula heshiiyey miyaa naloo keenay? Miyaan diidnay? Miyaan ka doodnay? May. Markii baarlamaanka laygu keenaan rabaa inaan ku difaaco, wixii saxanna aan ogolaado, wixii khaldanna aan ku diido. Laakiin inaan ummadda hor Soomaaliyeed horteeda soo istaago, sharafta iyo karaamada dalkeeda waxa dhaawaca aan idhaahdo waxaasaan u helinayaa. War aabbayaashaa miyaad ilowday? War walaalaha miyaad ilowday? War adeeradaa miyaad ilowday? War dadkii Soomaaliyeed kumanaanka iyo kumanaanka ah lagu dhibaatayna dagaalkii 7-7 wixii dhacay miyaad ilowday? Goormaad noqotay adiga inaad adeego u noqoto Etoobiyaan?
Xildhibaan xildhibaan ka tarjumaya ma jiro. Xildhibaan walba asagaa xilkiisa haysta, asagaa maxaa dadkiisa u doodaya. Xildhibaan walba asagaa dadkiisa u doodaya. Habiy ani ma ka hadli kari, laakiin xildhibaankaas ra'yuu leeyahay, annagana ra'yiyaa leenahay. Ma isburinaya, waa kuu sheegaa. Shacabkana gooni waaye, ra'yigooday dhiiban karaan, si xor ay u banaan bixi karaan, cidday rabaanay taageeri karaan. Xildhibaanadana waxay taageereen ra'yigooda inuu xor yahay oo cidday raba taageeri karaanay taageereen.
Qofkaas isaga ayaa looga fadhiyaa, lagana rabaa inuu dadka shacabka Soomaaliyeed apologies. Ashkhaasta ka jirta Koonfur Galbeed, Hiiraan, Jubbaland, Gedo kama qabsan karno, waa run. Laakiin yaa laga rabaa? Anigaa layga rabaa inaan ku difaaca shacabka Soomaaliyeed, yidhaahdo dowladda pressure ku saare, ma samayseen waxaan khaladkaan ma dhacay? Haa, geeya ciidamo, aan tagno, annaga aan horkacno, aan u hilino shacabkeenna, Shabaabna aan ka difaacno. Laakiin Etoobiyaan soo raaca, Etoobiya xaq u leh, dhulkaygaan siinayaa, marnaba qiil uma heli karo, qof Soomaaliyeedna uma heli karo arrinta iyada.
Etoobiya ma taageersani, mana taageeri dooni. Cadowgeena koowaad waaye Etoobiya. Haddeertaan anag ma keenin. Shalay Xasan asagaa keenay, maantana asagaa maxalla waxaa laga rabaa inuu goor baarlamaanka hor keeno ciidamadii bedeli lahaana la isla afgarto. Ciidan annaga aan ogoleen ma imaan karaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store